Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, kartiyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudana. Waa mar kale iyo barnaamijkeena xiisaha lahay, Kaftan iyo Kadiska. Dabcan hadahan oo kalena si toos ugu daawataan telefishinka caalamiga ee Nabad, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Tanjigjiga. Dabcan barnaamijka waxaa idiin soo saartay isla mar ahaantan idinka tabisa anigoo ah Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Sidoo kaleete barnaamijka waxaa maalgelisay shirkadda Raas Mobile Finance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Waxaan jeclaan lahaa bulsho weynta qeybaheeda kala duwanid, dabcan wejiyadii cusba, ciddii barnaamijka saxday su-aalaha aanu wadnay dabcan iyo cidda aan sixin, balse barnaamijka qeybta ka ahayd baynu soo daawano. Kadib aynu qeybaha kale ee barnaamijka iyo jawaabaha su-aalaha wada arki doontaanba aynu sii wadi doonaa.
Magacaygu saddexan waa Xasan Cali Aadan.
Adeer, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kadiska Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Oo qorasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtay wax hadduu dhurga dhimanaya wuxuu yahay.
Waxaa adduunka maanta oo xanuunka ugu halisan ee dadku aadka maanta ugu dhimanaya waa coronavirus. Ya.
Taasaad u malaynaysaa jawaabta?
Taasaan malaynaya.
Maadan saxin. Fursad kale haddaan ku siiyo, waxaa jira geed shan laamood leh, laba ka mid, geed baa jira shan laamood leh, laba ka mid a waa iftiin, saddexda kalena iftiin waa. Maxay tahay sababtu?
Su-aasha igu soo celi.
Geed shan laamood leh, laba ka mid a iftiin ma leh, saddexda kalena waa iftiin. Maxay tahay sababtu?
Wallaahi taa ma garanayo.
Dabcan maadan sixin su-aalaha. Aad baa ka mid celina ka qaybgalkaaga.
Magacayga Ciise Maxamuud Nuur.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kadiska Nabad TV. Oo goran su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxay leedahay doontaa abaalmarin. Oo goran su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa ridu inta ay uurka sido.
9 bilood bay sidaa.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa wax hadduu dhergo dhimanayo wuxuu yahay.
Waxaan filayaa intuu xiriga yahay, bahalka darxiga la yidhaahdo. Ha ha ha, waa khalaas bay yidhahdaan.
Dabcan maadan sixin su-aalaha ku weydiiyey. Aad baa ka mid celina ka qaybgalkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Marka hore magacaygu waxaa weeye Nuur Maxamed baa la dhahaa.
Oo kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kadiska Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Oo qorin su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax hadduu dhergo dhimanayo wuxuu yahay.
Aad baad mahadsantihiin, laakiin su-aashaas kuma dega, waa su-aal diini ay weydii.
Okay, fursad kale aan ku siinayaa. Waxaad ii sheegtaa ridu intay uurka sido intay tahay.
Waxaa weeyaan waxay urku sidaa 6 bilood.
Dabcan maadan sixin su-aalaan ku weydiinaya. Aad baa ka mid celina ka qaybgalkaaga.
Axmed.
Axmed, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan iyo Kadiska Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududaysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Simon Mobile Banki. Oo horeysa shirkadda ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax hadduu dhergo dhimanayo wuxuu yahay.
Waa cayayaan. Waxa weeyaan kolba darxigan malaynaya, magac buu leeyahay, waan lowsan haa magac yar. Cayayaan haa.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa ridu intay uurka sido intay tahay.
5 bilood wey.
Hambalyo, waxaad ka noqotay guuleystayaasha dabcan barnaamijka Kaftan Kedis ku guuleysto waa ku hambalyeynaya. Okay, ho.
Aad baan ugu faraxsanahay maadaama ku guulaystay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Barnaamijkan aad buu u wanaagsan yahay.
Maxaa taliyo tusaale barnaamijka u haysaa?
Waxaan u hayaa thank you very much, waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waan ku hambalyeynayaa mar kale.
Nuuraddiin walaal.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kadiska Nabad TV. Dabcan su-aalaha ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Simon Banki. Oo horeysa shaqada ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax hadduu dhergo dhimanayo wuxuu yahay.
Waxaan u malaynayaa inuu duqsiga yahay.
Dabcan maadan sixin. Fursad haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa rida inta ay uurka sido intay tahay.
5 bil, 5 bilood, 5 bilood.
Hambalyo, waxaad ka noqotay guuleystayaasha dabcan barnaamijka doodka ku guuleystay. Waa ku hambalyeynaya.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa maanta. Dareenkaygu aad iyo aad buu u sarreeyaa, waana soo dhaweynaynaa barnaamijkan Kasii Kaftan.
Barnaamijka markii kugu horeys ka soo qayb gashaa mise mara kale aad qayb ka ahay?
May, waqtiyo badan ka soo qayb galay way jirtay, laakiin barnaamij sidan oo kale u wanaagsan maanta iga horeysa. Haa.
Awal daawado xitaa ma ahay?
Haa.
Mar kale waa ku hambalyeynaya.
Magacaygu waa Daawud Mahad.
Daawada, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kadiska Nabad TV. Dabcan su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalaha dadka saxa uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin.
Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiini doonaa waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax hadduu dhergo dhimanaya wuxuu yahay.
Waxa hadduu dhergo dhimanaya, kaneecada talo.
Dabcan waadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa, dabcan geed yaa waxaa ku yaala shan laamood. Shanta laamood ee geedkaasi ku yaala laba waa iftiin, labada kalena, saddexda kalena dabcan iftiin ma aha. Maxay tahay?
Laba waa iftiin, laba ubax bay leeyihin, saddex waa iftiin baa tiri maaha, waa ubax bay leeyihin, markaa kuwa iftiimaya.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinaya. Aad baa kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Walaal, Maxamuud baa la yidhahdaa.
Maxamuud, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha haddaad si sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rasmiga Finance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Oo horey su'aasha koowaad todobaadkan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax hadduu dhergo dhimanaya wuxuu yahay.
Wax hadduu dhergo dhimanaya, wax hadduu dhergo dhimanaya, niyow waa kadiskaasaad igaga dhigtayoo iyo kamaradan shoog oho waxaa weeye yaa wax hadduu dhergo dhimanaya, wax hadduu dhergo dhimanaya, garan maayo su-aashaas.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa geed baa jira shan laamood leh. Dabcan geedkaasi laba ka mid ah waa iftiin, saddexda kalena iftiin mala. Maxay tahay sababtu?
Geed waxaa jira shan laamood leh. Geedkaas shanta laamood leh waxaan filayaa inay tahay horta su-aasha sarbeeb. Waa Soomaalida shantaa weeyaan, labaa xora, saddexdii kalena way maqan yihiin baan filaya inay tahay. Labada xorta de waa Soomaaliya iyo Jabuuti malaha, mise waa Somaliland iyo Soomaaliya. Adu waa labada Soomaaliya xora, laba saddexdana way maqan yihiin. Haa, saasaan filaya inay tahay. Waa Soomaalida, macnaha shanta Soomaaliyeed baan filaya inay tahay.
Okay, dabcan maadan sixi su'aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Cali Axmed Xasan.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax hadduu dhergo dhimanaya wuxuu yahay.
Ya?
Wax hadduu dhergo dhimanaya.
Wax hadduu dhergo dhimanaya. Wax hadduu dhergo dhimanaya. Wax hadduu dhergo dhimanaya. Ma fahmin, mid kale weydii.
Okay, fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa shan geed. Dabcan geed baa lacala halkaa ku yaala. Geedkaasi wuxuu leeyahay shan laamood. Su-aasha kale haddii aan kuu sheego waxa weeyaan, geed baa jira, geedkaasi wuxuu leeyahay shan laamood. Laba laamood oo ka mid ah geedkaasi waa iftiin, saddexda kalena ma ahan iftiin. Maxay tahay sababta?
Waa shanta diislaan. Shanta diislaan.
Shanta?
Shanta diislaan.
Shanta diin islaam.
Ah.
Dabcan maadna sixin su'aalahan ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Magacaygu waa Ibraahim.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV adigoo kaamerada ii fiirinaya. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo qorinta koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax hadduu dhergo dhimanaya wuxuu yahay.
Ya, ku celi.
Hadduu dhergo dhimanaya.
Wax adduunka dhimanaya. Wax walba way dhimanayeen.
Maya, waxa dabcan haddii uu dhergo dhimanaya.
Wax hadduu dharga dhimanaya. Wax hadduu dharga dhimanaya waxaa weeyaan magacii. Wax hadduu dharga dhimanaya waxaa weeyaan ma garanayo su-aashaas.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa geed baa jira ee ku yaalaan shan laamood. Dabcan geedkaasi laba ka mid ahaa waa iftiin, labada kalena iftiin ma aha. Maxay tahay sababta iyo ujeedada ka dambaysa?
Laba ka mid waa iftiin, laba ka mid aan iftiin maha sooma? Labada ka mid waa iftiinka waxaa weeyaan ma garanayo iyadan.
Dabcan waa ansixin su'aalaha. Aad baa ka mahad celinaya ka qaybgalkaaga.
Daawud Ibraahim.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Simon Banki. Oo qorinta koowaad in toddobaadkan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax hadduu dhergo dhimanaya wuxuu yahay.
Wax hadduu dhergo dhimanaya, wallaahi ma garanayo su-aasha.
Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa geed baa waxaa ku yaala shan laamood. Shanta laamood laba ka mid ahaa waa iftiin, laba saddexda kalena iftiin maaha. Maxay tahay?
Shantaas sidaan filaya, wallaahi shanta salaad maa filaya. Haa, shanta salaadood isku mid maaha, salaada casri iyo salaada cishe, labadaas unbaa ugu sii dara sidaan filaya.
Maya, laba waa iftiin baan ku yidhi, saddexna ma ahan iftiin.
Hay, labada iftiinka waa casirka iyo duhurka, saddexda kalena waa maqribka, cishe iyo salaad subaxe.
Hambaliyo, waxaad ka noqotay guulaystayaasha dabcan toddobaadkan barnaamijka ku guulaystay oo ku hambalyeynaya.
Wallahi barnaamijkan barnaamij fiican, waa aad u fiican sidan magasahay ku microfinance aad baan ugu xidhnahay.
Dabcan barnaamijka markii kugu horeys ka soo qayb gashaa mise barar kale aad qayb ka ahayd?
Ma hadda may ko hadda kor kama soo qayb, laakiin inaan kasoo qayb galo waan sugay.
Mar kale waa kuu hambalyeynaya.
Sacad baa la yidhahdaa.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeysa shaqaadinka toddobaadkan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax hadduu dhergo dhimanaya wuxuu yahay.
Ya?
Wax hadduu dhergo dhimanaya.
Wax?
Hadduu dhergo dhimanaya.
Wax hadduu dhergo dhimanaya, kaneecada.
Dabcan maadan sixin. Fursad haddaan ku siiyo, waxaa jira geed ay ku yaalaan shan laamood. Dabcan geedkaasi laba ka mid a waa iftiin, saddexda kalena iftiin maa. Maxay tahay sababtu?
Geed baa tiri shan laamood leh. Shantaasi waa maxaa ka iftiinaa tiri?
Laba iftiin.
Aye.
Kale iftiin maaha.
Labadaas waxaa u maleeyaa labada ka iftiinkaas horta waxaan maleeyaa salaadan maleeya laamba salaadan maleeyaa salaada shanta saa.
Waxaad moodaa codkaaga inuu daciif yahay adigoo kor iigu qaaday.
Waxaan ku yidhi shan, waxaa tiri geed shan laamood leh. Shantaa laamood laba iftiin aa tiri, saddexda kalena iftiin ma laha. Wallahi garan maayo taas.
Dabcan maadan sixin su'aalahan ku weydiinaya. Aad baa kaa mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Cabdisaaq waa la idhaa.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dad sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreynta koowaad aan ku weydiinayo waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax hadduu dhergo dhimanayo wuxuu yahay.
Waxa ka dhimanaya?
Hadduu dhergo.
Aan ka dhimarin miya?
Dhimanaya.
Adduunka dee ummadda wax waliba way dhimanayaan.
Maya, wax kasta way dhimanayaan dabcan waan ognahay, laakiin wax intuu gaajaysan maba dhimanayo, markuu dherguu dhimanayaa.
Markuu dhergu dhimanayaa. Su-aasha ma garanayo.
Okay, fursad kale haddaan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa geed baa jira shan laamood leh. Dabcan geedkaasi laba ka mid ah waa iftiin, saddexda kalena iftiin maaha. Maxay tahay sababtu?
Su-aashaasi waxaan u malaynayaa xilaalatay. Markaa dayaxa iyo xidigu way iftiimayaan, dhulka iyo cirku iyagu ma iftiimayaan.
Dabcan maadan sixin su'aalaha ku weydiinay. Aad baa kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Waxaa la yidhahdaa Zaki.
Sakiyo, waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabta waxay heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Rice Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Banki. Oo horeysa koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax hadduu dhergo dhimanaya wuxuu yahay.
Waxee?
Hadduu dhergo dhimanaya.
Hadduu dharga dhimanaya. Okay. Wax hadduu dharga dhimanaya. Ma aqaan wallah.
Okay, fursad kale haddaan ku siiya, waxaad ii sheegtaa geed baa jira shan laamood leh. Dabcan geedkaasi laba ka mid ah waa iftiin, saddexda kalena iftiin waa. Maxay tahay sababtu?
Laba ka mid waa iftiin, saddex ka midana wallahi ma garan, taasna su'aal adag.
Dabcan maan saxiix su'aalaan ku weydiiyay. Aad baa kaga mahad celinaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, Maxamed Ismaaciil baa la yidhaha.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Banki. Waa horeysa koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax hadduu dhergo dhimanaya wuxuu yahay.
Ya?
Wax hadduu dhergo dhimanaya.
Wax hadduu dhergo ma garanayo walaal.
Okay, fursad kale haddii aan ku sii Okay, fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa geedba waxaa ku yaala shan laamood.
Dhergo dhimanaya.
Shanta laamood laba ka mid aha waxay leeyihiin iftiin, saddexda kalena ma laha. Maxay tahay sabab?
Walaal, taana ma garanayo.
Dabcan maadan sixin su'aalaha. Aad baa ka mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Maxamuud Sheekh Maxamed.
Waa kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeysa shaqadan toddobaadkan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax hadduu dhergo dhimanaya wuxuu yahay.
Hadduu dhergo dhimanaya waxaa weeyaan kaneecada.
Dabcan maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa geed baa waxaa jira uu ku yaallo shan laamood. Dabcan shanta laamood laba ka mid ahaa waxay leeyihiin iftiin, saddexda kalena male. Maxay tahay sababtu?
Laba ka mida waxay leeyihiin iftiin, saddexda kalena ma leh. Taa ma garanayo.
Maadan sixin su'aalaha. Aad baad mahadsan tahay.
Maxamed Axmed Yaasiin walaal.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Kaftan Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalaha dadka sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Dabcan abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahi Mobile Banki. Oo horeysa koowaad toddobaadkan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa wax hadduu dhergo dhimanaya wuxuu yahay.
Wax hadduu dhergo dhimanaya, markuu dhergo buu dhimanayaa, markuusan dhergin uu noolaanayaa. Wax hadduu dhergo dhimanaya, bal aan u fekero, sug, walaahi ma xusuusanayo haddeer.
Fursad kale aan ku siinayaa. Waxaad ii sheegtaa shan geed.
Dabcan aan iraahde geedba waxaa ku yaala shan laamood. Shanta laamood laba ka mid ahaa waa iftiin, saddexda kalena iftiin maa. Maxay tahay sababta?
Waxa weeye waa salaada, salaadaha weeye. Laba maalinta la tukadaa waa duhurka iyo casarka, saddexda kalena habeen bay ku jiraan, waa cishaha, maqribka iyo subaxa. Saasaan u malaynaya.
Okay, hambalyo, waxaad ka noqotay dabcan guuleystayaasha toddobaadkan barnaamijka Kaftan iyo Kadiska guuleystay. Waan ku hambalyeynaya.
Waa mahadsantihiin idinkuna. Maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay. Labada su'aalood mid haddaan ku guulaystay, idinkuna waa mahadsantihiin. Jaaniska fiican noo samayseen. Shukran jaziilan lakum.
Barnaamijka soo waaragtaa Kaftan iyo Kadis?
Barnaamij fiican oo bulshada aad u xiiseynayso waan u arkaa, waana waxa sababay anigu inaan ka soo qayb galo iminkaan oo waddada maraya. Marka idinkuna waa ku mahadsantihiin.
Mar kale waan kuu hambalyeynaya.
Idinkaa mudan, walaala.
Waa tahay ay khiyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudana. Haddaynu kasoo noqono dabcan barnaamijkii dhammaystiran wada arkayseen, waxaan aad uga mahad celinayaa kasoo qayb qaatayaasha dabcan barnaamijka ama bulsho weyntii aan idhaahday qeybta ka duwaadka barnaamijkeena oo dabcan la-aantood barnaamijka uusan qabsoomeen. Waxaa kaloo aad uga mahad celinayaa shirkadda Rays Microfinance Institution iyo adeega Samuel Bangi. Dabcan haddaan idiin sheego su-aalo wada arkayseen jawaabahoodii, su-aasha ugu horreysa waxay ahayd: waxaad sheegtaa dabcan wax hadduu dhergo dhimanaya waxa uu yahay. Dabcan waxaasi ama shaygaasi dabcan waa gofanaha. Su-aasha kaliya duwaadkan barnaamijkeena qeybta ka ahayd waxay ahayd: waxaad sheegtaa waxaa jira dabcan geed ay ku yaalaan shan laamood. Dabcan shantaasi laba ka mid ah ee waa iftiin bay leeyihiin, saddexda kalena dabcan iftiin ma laha. Maxay tahay? Dabcan waa salaada oo duhurka iyo casarku iftiin iyadoo tahay ayaa la tukadaa, maqribka, cishaayiga iyo salaada subaxna xilli ay mugdi tahay ayaa dabcan la tukadaa. Su-aasha kalena, daawadayaal, ee toddobaadkan barnaamijkeena Kaftan Kadiska qeybta ka ahayd waxay ahayd: waxaa sheegtaa dabcan riyuhu inta ay ilmaheeda ee dabcan caloosha ku sido, talow ma bilaa mise waa maalmo? Dabcan waa 5 bilood. Inta ayaan toddobaadkan kusoo afmeeraya barnaamijkeeni Kaftan iyo Kadiska. Wala waan jeclaan stuudiyaha sii wada joogno, isla mar ahaantan haddii ay noqoto bulshada qeybaheeda kala duwanayd iyo su-aal wada arkayseenba aynu sii wada daawano, balse waqtigan saamaxayna always iyo qeybihii kale telefishinka idinku soo talagalay oo hawada kusoo jiray. Inta ayaan toddobaadkan kusoo afmeeraya. Dhanka kaamirada waxaa duubay Axmed, sidoo kaleto barnaamijka waxaa qeyb ka ahaa Khadar. Habeyntii qurxinta barnaamijka iyo muuqaalada arkaysa dabcan waxaa isku dubraday Injineer Sarabta, farsamadan baahinta waa Injineer Nuurdiin Faad. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya shirkadda Rays Microfinance Institution. Toddobaadka xigta aynu ku kulmi doono waa barnaamijkan midka xiga. Waa anigoo Masuul Cabdiqaadir Faarax Masuul Deeqoo leh sidaasiyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaan. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye.
Rays Microfinance waa shirkad bixisa dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagaha, maalgashiyada iyo amaahda hab waafaqsan nidaamka dhaqaale ee Islaamiga ah. Waxaa kaloo intaas ku dheer adeegyada Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga, asxaabtaada iyo cid walba goob kasta oo ay waddanka ka joogaan iyo goor kasta, bixinta biilasha adeeg kasta oo aad isticmaalaysid sida korontada, biyaha, adeegga bajaajta, ka adeegashada iyo ku iibsiga dhammaan goobaha ganacsi ee dalka oo dhan. Waxaa intaa kuu dheer adeegga bulk payment oo aad ilbiriqsi ugu diri kartid mushaarka shaqaalahaaga, ku goosashada tigidhka Ethiopian Airlines adigoo jooga gurigaaga goor kasta. Sidoo kale waxaad si fudud ula bixi kartaa lacagta kuugu jirta Sahay ama akoonkaaga Rays wakiilka kuugu dhow ee shirkadda, adoo isku xidhanaya akoonkaaga Rays iyo kan Sahayda. Si fudud si aad ugu isticmaashid adeegyada iyo kuwo kale oo shirkaddaba, kala soo deg applicationka Sahay App Store-ka ama Play Store-ka. Ninna sahaydii ma cuslaysiisee, sadka eebba ku siiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshooy, ballantan waa hoyga kaydsiga hantida ee Rays Microfinance, adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking. Wixii faahfaahinaya intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa nambarada gaaban ee 8977 ama booqa website-keenna www.ricemicrofinanceinstitution.com ama sahaybay.com. Rays Microfinance, hoyga kaydsashada hantidaada.